I ever done to anybody?
Gabadhaan ay taakada uga jeedaan waxayna leedahay nin madow oo jidka socdaa intuu soo qaata dhagax brick oo iga bushaaqaya daanka. Hay, xaa ku samaysa? Nambarkayga la u diiday. Hay, hadda xaarta nimanka Soomaalidana ag taagna waxay iga celin waay.
Gabadhan aad arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa garaacay ama dilay nin ajnabi ah oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adiku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka sinada ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Muuqaalkan isaga waxaa uga hadli doonaa arrin la yaab leh oo maanta la joogo gabdhaha Soomaaliyeed intooda badan ay ku sugan yihiin, isla markaasina ay u wanaagsan tahay inay ka fogaadaan. Gabarh Soomaaliyeed ayaa shalaytay daraad meelaha waxay haysatay baraha bulshada kadib markii gabadhaas Soomaaliyeed oo si xun u garaacay nin madow ah oo micnaha black American ah. Ninkaasi gabadha waxaa lasoo xaqiijiyay horta inuu xiriir ka dhexeeyey. Markuu dilay kadib waxay dhahday: "Soomaaliya ii gargaara, aaba raggii Soomaaliyeed." Maanta Sabdiya waxaa leeyahay rag Soomaaliya ninkii garaacay. Horta ninkii madowga ahaa maalmaha dhan way raadinayeen, waa ay garaaceen, gabadhiina waa ugu aareen. Laakiin gabadhan ma mudantaa markada in abaalmarintaasi raggan Soomaalida ay ka hesho? Waa may. Waxaa la xaqiijiyey in gabadhan ninka madowga uu dilay inay jeclaan jirta ajaanibta, ragga Soomaalida ay caan jirtay. Waxay dhihi jirtay: "Nin Soomaaliya liiguma oga, nin Soomaaliya wallahi inaa u dhawaaneyn." Ereyo noocaasay dhihi jirta. Ereyadaasina maanta waxaa aaminsan gabdho kamid a gabdhaha Soomaaliyeed oo ajnabi un raba, laakiin resultigooda sida tan un waay. Sida gabadhan loo buusbuusay ayaa inta loo dilo ayay beri waxay soo leeyihiin ayagani: "Ragga Soomaaliyeed ii gargaara, ii aara." Gabadha marka ninkan waxaa la leexataa nin qamri caabu buu ahaayo oo madow ah ayuu ahaa oo Amerikaan ah. Way isqabteen, ninkii oo cabsan ayaa la kulantay. Macnaha qofka mar hadduu soo cabo moogtee miir ma lahan. Horta ugu horeyn gabadhii ilmeynayso waa tanaa oo le "Soomaaliya ii gargaara." Ila daawada bal.
I ever done to anybody in my life to deserve this? I never did anything in my life to hurt anybody. Literally, a man asked me for my number. I said no, and he picked up a brick.
Waayahay, waa daawateen dhaawaca ka muuqdo, jirdilaa ka muuqato, rafaada ka muuqdo. Waa ka xuma horta gabadhan kuma jehjeesaay, kumana faraxsani markaa dhabta ka hadlo gabadhan jabka soo gaaray. Laakiin waxaa dhihi karaa waa mida ayaa sababsatay oo waxay dhihi jirtay: "Nin Soomaaliya calool weyn liiguma ogo, Faarax luwa baasta liiguma ogo." Haddana waxay u ilmeyneysaa raggii Soomaalida. Raggii Soomaalida u gurmaday ninka maalmahan dhan way raadinayeen, way soo qabteen, way garaaceen, gabadhii way u aareen. Marka Xaliimoy, shalay waxaa dhihaysa "Nin Soomaali liguma oge", maanta maxaa ragga Soomaliya ugu soo calcalaysaa? Gabdhaha aaminsan guurka ajnabiga ah, waxaa idiin sheegaya nin ajnabiya saan buu idiin galayaa. Amba kuhaay Faarax lagu baasta ma rabo, amba kuhaay Faarax calooley ma rabo. Ogow, nin ajnabi saan ku gala intuu qamri soo cabo ayaa biri raggi aa caynaysay ayaa usoo oynaysaa. Hadda wiilkan aad u xanaaqsan, fiir wuxuu leeyahay.
Gabadhaan ay taakada uga jeedaan waxayna leedahay nin madow oo jidka socdaa intuu soo qaata dhagax brick oo iga bushaaqiya daanka. Hay, xaa ku samaysa? Nambarkayga la u diiday. Hay, hadda xaarta nimanka Soomaalidana ag taagna waxay iga celin waayeen ninka nin gabar ah markuu saa ii dilay waxay iga celin waayeen. Ani madka waa la yaaba hawshaas. Nin Soomaali ah aa naag Soomaaliyeed ku fiirsanaya nin madow oo dilaayo. Hawshii waa dabagala. Waxaa soo ogaaday naagta inay Texas degan tahay oo ay sheegaysa nin madow ay wada socdaan oo khamriga isla cabaan oo dubeeyo, markuu doono u dilaa oo soo laabtaa, isku laabtaan oo u qosashaa. Ha, now it started making sense. Nimanka Soomaaliyeed waxay ninka kaga celin waayeen waxay ogyihiin you have a familiar face. Ninka inaamada wada socotaan oo khamriga isla cabtaan oo ku dilay ogyihiin. Ma garatay? Nin madow ah aa loo tagayaa, cambarkaa la siinayaa, khamriga la cabaya, hadhow markuu kusoo jilciyo, you expecting a Somali guy to help you out, you feel me? Nimanka Soomaalida meelaha ka caaya ajnabiga fiican dheh, hadhow marka lagu soo dilo, lagu soo baabi'iyo, nin Soomaali waxa ii caawan waayaa leedahay. It's not gonna happen, baby. Somali guys are gonna be bystanders. We gonna record it on video and applaud the fucking guy. Bro.
Haye, yaa ka xanuun badan raggii aa shala lahayd "Nin Soomaali liguma ogo, nin Soomaali ma?" Raggii aa lahayd inay maanta kuu gurmadaan. Wiilal Soomaali ah oo gobolka Texas dalka Mareykanka ku nool, maadaama dhacdadan ee gobolkaasi ka dhacday, ayaa baxay, ninkii soo qabtay way dileen. Arrintan waxaa dhihi karaa marka maxkamadda gaari kartaa, because haddii ninkaas dhaawacyo culus oo kusoo baxo, raggan Soomaalida waa in lasoo qabtaa. Koley Mareykan laga baxsan karo. Raggan Soomaalida haddii effect soo gaarta marka oo la xiro, gabadhan darteeda u galeen. Gabdhaha Soomaaliyeed ma ogo in ragga Soomaalida ay u dhimanayaan. Nin Soomaaliya uu kuu dhimanaa, waa walaalkaa, uu kula dhashtay, aftiriskaaga iyo aftiriskiisa haddii la tiriyo hal aabi hal hooya idin dhaleen, oo Soomaalida dhan waa walaalo, waa dad Islaam oo wada dhishta waay oo isku luuqada meel iska soo gala. Marka gabdhahan aaminsan habeen iyo maalin TikTok ka caytamaayo, kuwaas oo leh "Nin Soomaali ah, Allow adaa kaa magan gale, nin Soomaali ah ma liigu ogo," hadhowna saan usoo ooyi rabaan.
Ever done to anybody in my life to deserve?
Dhacdadan waxay noqotay mid laga hadalhayo dhammaan baraha bulshada shalayto. Xitaa ajaanibta ayaa falanqeynaysa gabadhii Soomaalida ahayd oo rafaad, daruuf iyo xanuun weyn uu ka muuqdo. Marka gabdhaha kaleet waxaa dhihi lahaa, tan ku tusaale qaata. Haddaad ajnabi ku waanleed oo aad ajnabi la raadinaysay oo aad ragga Soomaalida necab tahay, waxaa ogaataa nin ajnabiya inuu saan kuu garaay. Gabadhan wax soo gaaray, xanuunka soo gaaray iyo sidii loo garaacay ku tusaale qaado. Haddii kale berito anaga hanoo oynin. Wiilkan oo ah wiil isagana Facebooker ah ayaa wuxuu ka diyaariyay warbixin aad iyo aad u xiiso leh. Bal wiilkan warbixintu ka diyaariyay la daawada. Ugu dambeyn marka, adiga sidee u aragtaa in wiilasha Soomaaliyeed ay u gurmadaan gabadhan Soomaaliyeed? Ma ku saxan yihiin? Ayadoo aflagaadeyn jirtay ragga Soomaalida, ku tilmaami jirtay kuwa maxmataryaal, isla markaasna waxay dhihi jirtay ragga Soomaalida ma guursanaya. Ma mudantan gabadhan loo gurmado? Ani ahaan haa, because in laisku daydo ma wanaagsano.
Gabadhan aad arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa garaacay ama dilay nin ajnabi ah oo madow ah. Gabadhan marka la dilayay, rag Soomaaliyeed ayaa arkayay marka la garaacayay, haddana ma aanay ka falcelin oo ay ka aamuseen. Bal muuqaalkan aan daawano.
Y'all see that shit? What y'all wanna do? I want y'all to be a man. I want y'all to be a man and fucking do something. Y'all gonna let a man hit me in my face?
Saacadihii lasoo dhaafay gabadhan ayaa qabsatay baraha bulshada, siiba TikToka. Aad ayaana la iskula dhex qaadayay. Gabadhan waxaa garaacay ama dilay nin ajnabi ah oo madow ah. Ninkaa markii uu garaacayay oo uu dilayay, waxaa fiirinayay oo ag joogay wiilal Soomaaliyeed. Wiilashii halkii la rabay inay ka celiyaan gabadhan, ma aanay ka celin oo way ku fiirsadeen. Gabadhii heer waxay gaartay ay cisbitaal gasho oo nabarkii iyo xanuunkii dhibkii soo gaaray ay la tacaasho. Marka ay hadlaysay waxay tiri: "Wiilal Soomaaliyeed ayaa arkay, mana aanay iga celin, Soomaalinimo ma jirto," wax noocaasa ayay ku qaylinaysay. Laakiin wiilashii markii wax laga weydiiyey, waxay leeyihiin gabadhan ninkan ay la socotay waxa uu ahaa saaxiibkeed, iyada ayaa wadatay, iyada ayaa saaxiib la noqotay, iyada ayaana maaragtaa boyfriendkeedu ayuu ahaa. Haddii ay isku dhaceen kadibna ninkan arxanlaawo ayuu ahaaye, waa garaacay gabadhii, waa uu dilay. Gabadhan sidaad arkaysaan waxay joogtaa qurbaha oo meeshani ma aha Soomaaliya. Hablo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan oo waxaa jira arrin noocan ay haysato oo qurbaha ku nool, dad ajaaniba la saaxiibay ama guursaday. Sidaad aragteen baraha bulshada wax badan ayaan aragnay gabdho Soomaaliyeed oo barooranaya, muujinaya dhibaatada uu ku hayo qofka ay la joogaan ee ajnabiga ah. In badan ayaan arag. Sidaasoo ay tahay, waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo ama Soomaaliya jooga ama qurbaha jooga oo aad u xiiseeya ama jecel wiilasha ajaanibta ah. Raggii Soomaaliyeed magacyo kala duwan ayay u baxsadeen, Faarax Lugabaasto iyo wax la mid ah, laakiin marka ay la kulmaan dabeecadaha dadka kale ee ajaanibta ah, cabaadkooda ayaa baxa. Fariintan waxaan u dirayaa hablaha Soomaaliyeed: haddii aad guursato qof aan Soomaali ahayn ee aad ilmo u dhasho, ninkaasi waxaa ka suurtoobi kara inuu ilmaha kaa wato. Xagee ka doonaysaa? Meel aad ka doonto garan maysid. Waxaa macquul ah inuu ku garaaco sida gabadhan ku dhacdo oo kale. Yaa kaaga qaadaya dhiiggaagii? Yaase kaa celinaya? Qofna. Wiilashan marka gabadha ay arkeen waxay leeyihiin: "Dee saaxiibkeed buu ahaa, maxaa labadoodana dhex geliyay?" ayay leeyihiin. Ninkan iyada saaxiib ka dhigatay, saaxiibkeeduna ahaa. Ha, marka waxaan ku leeyahay, intaad Faarax Luga Baasto ka cararayso, waxaad u gelaysaa Faarax Luga Geed oo ku garaaci doona, wax kaa celiyana aadan haysan, ma garatay? Marka haddii ilmo aad u dhasho, halku kaa wadan lahaa ninkaas oo aad ku diimi lahayd meel uu aaday, kan Soomaaliyeed nasabkiisa iyo cidda uu yahay ayaad garanaysaa. Xitaa haddii adiga iyo ninkaasi aad isdagaashaan oo aad isku dhacdaan, ilmihii kala qaadataan, sina ilmaha ku weymaysid oo maalin maalmaha ka mid ah meelay ku sugan yihiin waad ogaan doontaa. Haddaba waxaan leeyahay, iskaabulo badan oo wiilal Soomaaliyeed ayaa jira. Meelahaas intaa wax la aadaysiin, wiilashiina idiin jooga. Gabdhow, isdejiya. Waxaa waaye iskaabuladiina wiilashiina ku qaboojiya. Aad baad u mahadsantihiin. Fariintan waxaan rajaynayaa hablaha Soomaaliyeed inay gaartay. Wasalaamu calaykum.